Sidaad wararka ku daawanayseen, Allah u naxariistee taliyihii guud ee ciidamada booliska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan Sareegaas, ayaa maanta si weyn lagu aasay Hargeysa. Aas qaran baa loo sameeyey. Madaxweynaha Somaliland baa ka qayb galay iyo xubno kale, golaha wakiilada, guurtida, xisbiyada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan, waa siyaasi reer Somaliland oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn. Maanta wuxuu ka mid ahay mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska, Allah u naxariistee, taliyihii ciidamada booliska Somaliland. Aqoon fiican ayuu Cabdillahi Jawaan u leeyahay, Allah u naxariistaa, taliyaha dhintay ee maanta la aasay. Cabdillahi, ugu horey kusoo dhawow Saab TV iyo xubinta falanqaynta wararka. Maxaad ku xasuutaa Cabdillahi Fadal Iimaan?
Waad mahadsantiin. Marka ugu horeysa, Xamse Cali Bulbul, waxaan intaan u hadlo waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Maanta sareegaas maaha, waa nin geeriyooday, marxuun. Allah u naxariisto, cabatalqabriga Ilaahay ha u fududeeyo, jannatul firdowsana hoygiisa Allah ka dhigo. Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo oorihiisii iyo ubadku ka tegey iyo ummadda Somaliland, ciidan iyo dadweyneba. Marka waxaan ku xusuustaa Cabdilaahi runtii wuxuu ahaa intuu xilka hay waan aqaanay ilaa dhallinyaronimadiisii ilaa carruurnimadiisii. Wuxuu dhashay 1960-kii. Tacliinta waxbarashada hoose wuxuu ku qaatay ilaa iskuulka hoose, malcaamad qur-aan, ka dhexe iyo secondary-ga uu Gacan Libaax ka baxay 74-kii. Wuxuu ku qaatay, maxaan ku leeyahay, 84 wuxuu ka baxay, wuxuu ku qaatay halkan. Dabeedna waxaa loo shaqo qaran buu galay. Markuu shaqadii qarankii soo dhamaystay 75-kii, ciidanka biliiska loo qaatay. Markii dambe wuxuu qaatay tababar biliis oo fuulah buuxa oo sharciga iyo ciidanka shaqadiisaba la baray. Marka shaqadiisii buu ku galay. 91-kii markii dalka aynu horeyna aan la wareegnayna, wuxuu ka mid ahaa 300 oo ciidan oo Hargeysa loo ururiyey, oo markaa iyadoon de waxba ka dhisnayn meesha ka bilaabay, meel maran ayuu ku jiray. Markaasoo uu ahaa maaragtay raggii dembi baadhe halkaa kaa saldhigga Hargeysa. Markii dambe waxaa loo bedelay Iftin uu taliya ku-xigeen saldhigga ka ahaa. Waxaa laga dhigay haddana taliya saldhigga maaragtay Gacan Libaaxa. Markii dambe wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska ee Hargeysa. Waxaa markaa loo dalacsiiyey, uu noqday markaa hoggaanka howlgelinta biliiska, oo markaad eegto xilka ugu weyn biliiska, hawsha ugu weyna. 9 sannadood buu halkaa joogay oo halkaa ka shaqaynayey. Markaa markii uu dhintay taliyii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Sakri Dubad, ayaa Cabdilaahi Fadal Iimaan Wacays loo magacaabay taliyaha biliiska.
Waatay.
Taliyaha biliiskana 9 sannadood buu hayay.
Aynu usoo noqona muddadii xilka waayay 9-ka sannadood. Maxaad kow iyo laba ka tirin kartaa waxyaabaha uu qabtay taliya Fadal, Allah u naxariistay?
Waxaan ku talin, waxaan arkayaa quality-ga maanta amba tayada ciidanka booliiska Somaliland leeyahay. Raggii waa la isu dhiibayey, laakiin inta ugu badan rukumada dhisay runtii waa dhisay ciidanka, door weyn buu ka qaatay dhismihiisa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay dabeecad ku manaysto, siiyo dabeecad wanaagsanaan oo dadwad leh, shicib iyo ciidanba, boliisba, nin kastoo la caaya ku xanaaqa uu qosli jiray uun. Markaa wuxuu lahaa charismatic dhaqan amba hogaamin ayuu lahaa, haybad uu cid walba kusoo jiidanayo. Markaa dhismaha ciidanka aad aragtay ee Somaliland xooggaa leh, nooc walba leh, mid CID, mid ciidamo kale wardo, mid RRU, kuwan kale ciidamada caadiga, intaba de isagaa dhisoo gacanta ku hayay. Wuxuuna ka soo bilaabay gunta ilaa halkii uu koraysay uu ku gaadhay. Ilaa inta xilkaa uu soo hayay runtii marna dhaliili kama iman xil uu hayay. Wuxuu taa kaga daraa dadka shicibka siduu isugu waday, cid kasta nooc kasta yihiin, oo qof walba sidiisa uu ku raaligelinayay. Dee nin ummad iskuma raaci karto, nin dembiilaha amba nin arrin uu diidaya sameeyey wuu diidaya oo de waxbuu ka tirsanaya. Kuwaana waxaan ka codsanaya amba ummaddaba ciddii wax ka tirsanaysaba inaad maanta saamaxdo. Maanta waa inaga hooseeya, waa la aasay, waa la dhintay, de waa in la saamaxaana ummadda waa weydiinaya.
Waata shaqada booliska waa shaqa adag, Cabdullaahi, oo aad u adag. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay maanta markuu ka hadlayay inuu ahaa nin shaqo badan oo telefoonka usoo dhacba qabta oo hadhiyo habeen soo jeeda. Maxaad isleedahay taliyaha ka dambeeya ama sarkaal ka dambeeya uu kaga dayin karaa taliya Fadal, Allah naxariista?
Wallaahi dee waxaa lagaga dayan karaa runtii shaqadu waa la kala dhexlaa, waa qoriisu dhiib, oo markaa ninba nin buu u dhiibaa.
Maanta wuxuu ahaa Cabdullaahi Fadal Iimaan hayinka hogaaminaya ciidanka booliiska, hayin buu ahaa. Ragga kale ku xiga amba ugu dambeeya, nin kasta oo uu ciidanka loo dhiibo amba ka shaqeynayo, waxaan anigu dee waxaa lagaga dayan karaa hogaamintaa wanaagsan iyo u adkaysiga hawsha, una habeen iyo maalin marwalba heegan ahaa, oo isagoo weliba buka in badan oo is adkaysanayuu shaqaynayay, oon marna aadan marnaba isoo ah odhanaya amba ale waan xanuunsanaya amba soo shaqayn tagi maayo adinku arkayn, mar walba heegan ahaa. Anigu aad baan isugu dhadhaweyn, xitaa maalinta jimcaha la nasto wuu shaqayn jiray, oo saraakiisha oo dhan baa wuxuu lahaa hogaamin aada u wanaagsan. Saraakiishu miiska waxay xaraf u teeroon fadhiisano ayay saraakiisha ciidanka oo dhan derajo kasta iyagoo leh ayay isugu iman jireen, halkaa ay fadhihi jireen, ku wada quraacan jireen, ku shaahayn jireen. Waxay tiim weerag amba koox wada shaqayn oo sida ciidamadu talis iyo ganaax iyo islayn iyo waxa ay ku shaqeeyaan, isagu si nidaam oo dad socializing oo isogoloo wada soqolayo, gidi midba mid ka dambeeyo oo xishmaynayo oo midba mid kale uu xaqdhowraya ahaanay ku dhisnaan. Runtii waa wax lagaga dayan karo. Marka ragga kale waxaan leeyahay saasoo kale ayaa loo baahay inay kaga daydaan oo ay ka dhaxlaan.
Waatay, aad baad mahadsantahay. Allah naxariista. Waxaan ka sheekeynay taariikhdii ballaaneed ee uu lahaa taliyihii guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Cabdillahi Jawaan baa maanta ku martiya falanqeynta wararka oo soo koobaya taariikhda uu lahaa ee Somaliland kule wuxuu soo qabtay. Cabdillahi, aad buu mahadsan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.